Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 9-ka bisha Disembar sanadka 2024 oo ku beegan 7-da bisha Jamaadulthaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo ku dhawaaqay in ciidamadiisa ku sugan Suuriya heegan buuxa la geliyey. Haddaba maxaa soo siyaaday? Maxayse tahay sababtu? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Israa'iil oo kordhisay duqaymaha ay ku hayso Suuriya. Iiraan oo si adag uga hadashay weerarada Israa'iil ay ka geysanayso waddanka Suuriya. Qaramada Midoobeyna waxay cambaaraysay weeraradaasi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegaya in Siiriya ay dib ugu soo laabatay gacanta dadkeeda. Jenaraal ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa isna sheegaya inay ka shaqaynayaan sidii Suuriya looga dhisi lahaa dowlad Kurdiyiintu ay leeyihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo ururka Xamaasna la sheegaya in uu niyad jab ka muujiyey go'aan ka soo baxay ururka Fataxa ee reer Falastiin ee maamulka Falastiiniyiinta. Qaar ka mid ah waddamada Yurub ayaa ku dhawaaqay in ay joojinayaan codsiyada magangelyadoonka dadka Suuriya kadib markii xilka laga tuuray Bashaar al Asad. Haddaba waddamadee qaaday tillaabooyinkaasi? Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin sabab layaab leh isugu dayey inuu afduub u geysto diyaarad isaga kala gooshaysay waddanka Mexico gudihiisa. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ka hormaraynaa arrimaha Falastiiniyiinta iyo dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo wararka la xiriira. Intiina la socotay toddobaadkan, waxaan idiin soo gudbinay in magaalada Qaahira wadahadallo ay ku yeesheen mas-uuliyiin ka socotay ururada Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Fataxa ee uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas ee maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ee la haysto, iyo ururka Xamaas. Waxaana laga wada hadlayay hindisa Masar ay soo bandhigtay oo la doonayay in guddi arrimaha bulshada ka shaqeeya oo maamulo Marinka Gaza la dhiso oo ay ku heshiiyaan ururada Falastiiniyiinta. Arrintaas ayaa waxaa la sheegay markii hore in la aqbalay, laakiin markii wafuudda ay ka soo laabteen magaalada Qaahira ayaa waxaa la sheegay arrintaasi in ururka Fatax uu dib uga gurtay. Haddaba ururka Xamaas ayaa arrintan caawa war ka soo saaray, isagoo niyad jabna ka muujinaya go'aanka ururka Fatax. Haddaba mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo lagu magacaabo Basim Naciim, kana tirsan xafiiska dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas, ayaa waxa uu sheegay in Fatax ay ka soo horjeesatay soo jeedintii Masar ee ahayd in la sameeyo guddi taageero bulsho ah oo maamulo Marinka Gaza dagaalka kadib, taas oo ku noqotay, waa si hadalkuu yiri, ururkooda fajiciso iyo weliba dadka Falastiiniyiinta dhammaantood. Wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Al Aqsa ayaa ka soo xigatay Basim isagoo sheegaya in kuwa diidan heshiiska ee kafaalo qaadaya, waa kuwa diidan heshiiskan oo ay kafaalo qaadayaan Carabta iyo Masar, ay doonayaan, sida hadalka uu yidhi, inay carqaladeeyaan dadaalada dadka Falastiiniyiinta ay ku doonayaan xorriyadda islamarkaasna lagu joojinayo dagaalka. Wuxuu sheegay in ururada Falastiiniyiintu had iyo jeer ay soo dhoweynayaan samaynta guddi qaran oo maamulo Marinka Gaza, isagoo xusay in Masar muhiim ay u tahay dhisidda hoggaan Falastiini ah oo maamula Marinka Gaza. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay noqotay arrin la yaab leh, sababtoo ah qorshaha loo waday heshiiskan wuxuu ahaa Israa'iil in meesha laga saaro, kadibna la yidhahdo waxaa meeshan maamulaya Falastiiniyiinta oo ay ku jiraan dad madaxa bannaan. Sababtoo ah Marinka Gaza markii hore waxaa maamulisay Xamaas, Israa'iil iyo Maraykanku marka waa diidan yihiin. Haddaba marka si dhibaatadan looga baxo, waxaa la sheegay Xamaas inay samaysay tanaasul oo ay ogolaatay in guddi isku dhaf ah, aqoon-yahana ay ku jiraan, dad muhiima, siyaasiyiin waaweyn, ururada Falastiiniyiinta intii la dhiso horta mar meesha laga saaro Israa'iil. Laakiin arrintii waxaa caqabad ku noqday ururkii Fatax ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo. Ilaa iyo hadda eedayntan ka timid Xamaas kama aysan hadlin garabka Fatax. Wixii ka soo kordha waynu arki doonaa. Gudaha Israa'iil aynu eegno. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, inkasta oo ku andacoonayo in uu wado tillaabooyin waaweyn oo waa si hadalka u dhigaya bariga dhexe uu doonayo inuu qariirad cusub iyo isbeddel cusub uu ka sameeyo, haddana waxaa ku socota cambaaraynta iyo dhaliilaha loo jeedinayo. Haddaba Yair Lapid oo ka mid ah mas'uuliyiinta ururada mucaaradka ayaa si kulal waxa u dhaleeceeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo ku eedeeyey inuu jebiyey sharciga islamarkaasna loo baahan yahay in maxkamad la soo taago. Lapid ayaa sidoo kale sheegay in Netanyahu mas'uul ka yahay samaynta xukuumad midigta fog ah oo kala qaybinaysa bulshada Israa'iil. Wuxuu tilmaamay in Netanyahu uu yahay dhibaatada ugu weyn ee haysata Israa'iil, isagoo ku baaqay in xilka si degdeg ah uu uga dego si Israa'iil ay u soo kabato. Waaye sheekadaasna waa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Israa'iil. Hagaag, haatan waxaynu u gudbaynaa waddanka Suuriya oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan caawa. Sheekada ugu weyn waxay tahay oo lala yaaban yahay duqaynta Israa'iil sida joogtada ay ugu wado waddanka Suuriya tan iyo markii meesha uu ka baxay Bashaar al-Asad. Arrintan waa la garan la'yahay. Markii hore Israa'iil waxay ku sheegaysay Bashaar al-Asad nin hoysiiya kooxaha dhidibada iska cabinta Iiraan, nin ku xiran, laakiin mar allaala markuu meesha ka baxay Israa'iil duqayn bay joojin la'dahay. Duqaynta waxaa ugu dambeysay xarunta diyaaradaha dagaalka ee MiG ee Ruushka uu farsameeyo, waa diyaaradaha MiG ayaa la sheegaya Israa'iil inay duqaysay. Sidoo kale waxay duqaysay xarunta diyaaradaha qumaatiga u kaca. Ilaa iyo hadda, ilaa iyo maalintii la saaray Bashaar al-Asad, 150 weerar ayay Israa'iil ka geysatay gudaha waddanka Suuriya. Waxaa kaloo lala yaaban yahay waddamadii reer galbeedka oo arrintan indhaha ka fiirsanaya. Haddaba aynu aragno wararkii ugu dambeeyey wixii laga qoray arrintan. Saxafiyiinta ku sugan waddanka Syria ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan 4 duqayn oo xagga cirka lagu bartilmaamaystay caawa garoonka dayuuradaha qumaatiga u kaca ee Aqraba oo ku yaal duleedka magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Syria. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale waxay soo wareysay in laba qarax oo waaweyn laga maqlay magaalada Dimashq. Dhaqdhaqaaqyo kale oo ay sheegeen dadka firfircoon ee arrimaha bulshada ka shaqeeya ayaa waxaa la tilmaamay in saldhig difaaca hawada ku yaalla magaalada dekedda leh Lataakhiya ee galbeedka Syria sidoo kale la duqeeyey. Tan iyo markii meesha uu ka baxay nidaamkii Bashaar al-Asad, Israa'iil waxay qaaday weerar xiriir ah oo lagu bartilmaameysanayo goobaha militariga, iyadoo ku andacoonaysa in ay burburinayso hubka istaraatiijiga ah ee Syria si aysan arrintaasi khatar ugu noqon Israa'iil. Arrintan marka waxaa la leeyahay Israa'iil waxa ay arrintan u samaynaysaa waxay tahay qorshay wadataa. Markii hore arrintu waxay ahayd Gaza, Lubnaan baa ku xigtay, hadda Suuriya ku xigta oo gudaha u gashay dhowr kilomitir. Duqayn bay wadaa. Marka waxaa leeyahay Israa'iil sida Netanyahu uu leeyahay isbeddel maarnaa bariga dhexe inaan ka samayno, qorshuu wataa baa leeyahay, laakiin meeshay la gaari doonta lama oga, ma isaga la gadoomi doonta mase qorshihiisa ayay hirgeli doonaa. Aan ku soconno isla wararkan. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa caawa sidoo kale wuxuu sheegay in ciidamada Israa'iil weeraro xagga cirka oo ballaaran ay ka fuliyeen gudaha Suuriya.
Waxaana uu sheegay in la beegsaday raadiyuhu iyadoo lasoo xiganayo mas-uuliyiinta dhanka ciidamada xarumo kala duwan, gaar ahaan goobaha ay ku sugnaayeen diyaaradaha dagaalka ee MiG 29 ee Syria. Waxaana la sheegay sidoo kale in la weeraray raadaaradii iyo baqaaradii hubka ee xukuumaddii Asad. Warbixintan ayaa waxay sidoo kale sheegaysaa in arrintan ay ku soo aadayso iyadoo laga shaqaynayo dhismaha dowlad cusub oo weliba u baahan nidaamka difaaca iyo diyaaradahan dagaalka, islamarkaasna waddanka Syria ammaankiisa la wareegta. Arrintan waxaa sii adkeynaysaa baa laleeyahay xaaladda cakiran ee ka jirta waddanka Syria, iyadoo kooxaha ku lugta leh dhismaha dowladdana la sheegayo inay wadaan dowlad la doonayo in waddanka Syria uu yeesho. Haddaba aynu eegno Qaramada Midoobay oo arrintan si adag uga hadashay. Qaramada Midoobay ayaa waxay xaqiijisay in ciidankeeda ku sugan aagga dhexdhexaadinta ee buuraleyda Golan ay halkaasi sii joogayaan. Waxaana la sheegay in Israa'iil gelitaanka ay gashay gudaha waddanka Syria ay ka hor imaanayso heshiiskii kala qaybinta ee 1974 ee Israa'iil iyo Suuriya. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa shir jaraada ku qabtay magaalada New York. Waxa uu sheegay in ciidamada kormeerayaasha ee UNDOF ama UNDOF ee ka socda Qaramada Midoobay Israa'iil ay ku wargeliyeen in tallaabooyinka ay qaadayso ay jebinayaan heshiisyada iyo xabajoojinta. Stefane waxa uu xusay in ciidamada Israa'iil ay galeen aagaggii dhexdhexaadinta oo ay ku sugan yihiin, buu yidhi, ilaa iyo 3 goobood. Wuxuu carabka ku adkeeyey inaysan jirin wax ciidan ah ama dhaqaaqyo militari oo aagga ka socda, isagoo ugu baaqay Israa'iil iyo Siiriyaba inay sii wadaan fulinta heshiisyadii lagu ilaalinayay xasiloonida Golan. Waay haddaba Maraykanka oo Israa'iil had iyo gooraale gardaadiye taageerana u ah ayaa hadlay. Warbaahinta ayaa waxay leedahay dowladda Maraykanka war ka soo saartay arrintan ciidamada Israa'iil ay ku galeen gudaha waddanka Suuriya, laakiin hadalkan ayaa wuxuu u muuqdaa hadal lagu tilmaamayo qiil in loo samaynayo Israa'iil ficilada ay wado. Haddaba aynu eegna warbixin laga qoray arrintan. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in go'aanka Israa'iil ay ku gashay waddanka Syria, gaar ahaan aagga buuraleyda Golan, uu ku tilmaamay mid ku meel gaar ah. Waxaana uu sheegay Maraykanku in halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee caalamiga ah, kuwaasi oo la sheegay in halkaasi ay u joogaan howlaha dhanka ammaanka. Laakiin Maraykanka ayaa ku andacoonaya in tallaabadan ay tahay mid markaasi ku meel gaar ah. Sheekada laakiin ugu yaabka badan waxay tahay Iiraan waa la ogsoon yahay Bashaar al Asad inay ahayd gacanta midig ee taageeraysay xagga dhaqaalaha iyo xagga hubka, tababarada iyo talada iyo weliba wax walba oo u baahan yahay. Bashaar al Asad meesha waa ka baxay. Kooxaha qabsaday ee Sunniyiinta u badan mar alaali markay soo galeen magaalada Dimashq, safaaradda Iiraan xitaa intay gudaha u galeen oo sawiradii ay jarjareen hogaamiyaha sare ee Iiraan iyo ninkii la oran jiray Jenaraal Qaasim Suleymaani oo lagu dilay magaalada Baghdad, waa ninka sameeyey kooxahan dhidibada iska cabinta la yiraahdo. Sawirkiis waa la jeexjeex, safaaraddii baa la galay. Iiraan marka arrintaasi waxay sheegtay inay aad uga xun tahay, laakiin arrinta xiisaha leh waxay tahay Iiraan caawa warmarka soo saartay waxay cambaaraynaysaa weerarkan loo geystay waddanka Suuriya. Cid kale oo ka hadashay ma jirto waddamadii dunida muslimka, Carabtii, Turkigii, waddamadii kale cid ka hadashay ma jirto. Marka waxay leeyahay Iiraan Bashaar al Asad haddii ay taageeraysay, caawa Israa'iil ayay dhaliilaysaa oo cambaarayn bay u jeedisay, gaar ahaan weerarada ay waddo. Marka dadka arrimahana ka doodaya, xitaa dadka Suuriyiinta ka mid ah, waxaa leeyahay aaway waddamadii kale, aaway waddamadii Carabta, aaway Turkigii ciidamada geenaya meesha, muu hadlo? Iiraan oo Bashaar al Asad taageersaneed oo meesha uu ka baxay oo xitaa shiicanimo isku wateen, ayada keliya hadashay. Bal aan eegna warbixin laga qoray, gaar ahaan wakaaladda wararka Tasniim ay qortay. Waxaa la leeyahay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Iiraan ayaa si adag waxaa loogu cambaareeyey duulaanka Israa'iil ee ka dhanka ah kaabayaasha Siiriya iyo qabsashada ay qabsatay deegaano ku yaal gobolka Golan. Iiraan ayaa sidoo kale waxay ku eedeysay waddamada reer galbeedka inay ka aamusan yihiin arrintan, islamarkaasna taageero ay siinayaan Israa'iil. Soomaalida hore waxay u tiri hadalkuba hiilow galaa. Ugu yaraan waxaa la rabaa laleeyahay marka waa sida khubaradu ay leedahay, ugu yaraan waddamadan jaamacadda Carabta intay fariistaan inay yidhahdaan Israa'iil xadgudub baad ku wadaa waddanka Suuriya.
Syria hadda khatar kuguma ahan. Bashaar al Asad meesha waa ka baxay. Niman waxaa yimid jabhado ah oo dowladnimo hadda raadinaya inay wax dhisaan, oo ra'iisul wasaare magacaabay oo dowlad dhisaya. Israa'iil waan cambaaraynaynaa falka ay waddo, cid tiri xitaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay meesha waxaa ka muuqata in aysan jirin xitaa cid hadli karta. Netanyahu cid ka daba hadli karta ma jirto. Sidaas waxaa leh khubarada Suuriyiinta. Iiraan arrintan way ku qoslaysaa, waxay leedahay aaway waddamadii Carabta iyo dunida Muslimka ee Syria u kala farbaxsanayay? Annagu meesha waa ka baxnay, Bashaar al Asad meesha waa laga saaray, iska cabinta meesha waa laga saaray, laakiin ugu yaraan ma hadashaan. Waaya, sheekaas intaasaan ku dhaafno. Waxaynu soo fool leh Erdogan oo isna ka hadlay arrimaha Suuriya iyo weliba waddamo Yurub ka tirsan oo joojiyey codsiyadii dadka magangelya doonka ee Syria ka imaanaya, iyo weliba qodobo kale oo arrimaha la xiriira, gaar ahaan Israa'iil oo sheegaysa inay ka shaqaynayso sidii looga dhisi lahaa Syria dowlad Kurdiyiinta ay leeyihiin. Laakiin intaan u gudbin qodobadaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raaligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waayahay, arrimaha Suuriya ayuu barnaamijku u badan yahay, aan ku soconnay. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa galabtay wuxuu ka hadlay mar kale arrimaha waddanka Syria. Erdogan ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu kaga hadlay in nidaamkii madaxweynihii xilka laga tuuray ee waddanka Syria Bashar al Asad uu dalkaasi uga tegay burbur, kadibna uu cararay. Erdogan wuxuu ballan qaaday in Turkiga uu garab istaagi doono dadka Siiriyaanka ah, kuwaasi oo ka kooban qowmiyadaha iyo madhabaha kala duwan. Intii lagu jiray shir jaraa'ida uu qabtay Erdogan ayaa waxa uu sheegay in nidaamkii Asad uu in ka badan 60 sano maamulayay Syria, welibana uu ku maamulayay, waa sida hadalkuu yidhi, cadaalad darro iyo caburin, isla markaasna uu waayey sharcinimadiisii. Waxa uu tilmaamay in kalitalisnimada laga takluusay iyo nidaamkii xisbigii Bacath, isla markaasna si buuxda uu u burburay. Erdogan waxa uu ku dhawaaqay in maalinimadii Axaddii ay ahayd bilowga marxalad cusub oo iftiin xambaarsan oo u bilaabatay dadka Siiriyaanka ah, isla markaasna loo baahan yahay in tii madoobeyd way dhammaataye la midoobo. Madaxweynaha Turkiga waxa uu tilmaamay in magaalooyinka Xalab, Xumus, Xamaa iyo Dimashq ay dib ugu noqdeen gacanta dadkii saxda ahaa. Wuxuu ku adkaystay in Turkiga uusan damac ka lahayn dhul kale ama dal kale, balse uu doonayo oo keliya in uu sugo qarankiisa ammaankiisa. Erdogan wuxuu yidhi, waxaan isku dayay inaan wadahadal la galo nidaamkii Asad, balse wuu fahmi waayey dalabaadkeena nabadeed. Erdogan wuxuu farta ku fiiqay sidoo kale in loo baahan yahay deganaanshaha waddanka Siiriya in laga shaqeeyo, wuxuuna tilmaamay inay garab istaagi doonaan dadka Siiriya si waddankooda cagaha isugu taago. Wuxuu yidhi, waxaan leenahay dadka sharafta leh ee Siiriyaanka ah, Turkigu maanta, berri iyo mustaqbalkaba uu idin garab istaagi doonaa dadka Siiriyaanka ee walaalaheenna. Ma jiro wax farqiya oo inaga dhexeeya qaybaha kala duwan ee bulshada Siiriyaanka ah. Waa in qof kasta si nabada u ula noolaadaa kuwa kale, iyadoo aan lagu kala soocayn diin, qabiil ama madhab. Marka laga hadlayo dhanka qaxootiga, Erdogan wuxuu sheegay in dalka Turkiga uu martigeliyey dad aad u fara badan oo Suuriyaan ah, kuwaasi oo sheegay inay gacan ka geysan doonaan sidii ay ugu laaban lahaayeen waddankooda. Waaya, sheekaas intaas aynu ku dhaafno. Haddaba Maraykanka ayaa caawa war kale uu ka soo baxay oo aad loola yaaban yahay. Waxaa la leeyahay Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay ciidankiisa ku sugan waddanka Syria in la geliyey heegankii ugu sarreeyey. Haddaba maxaa soo kordhay? Warbaahinta waddanka Maraykanka waxay sheegaysaa in waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka ee Pentagonka ay ku dhawaaqday in heegan buuxa la geliyey ciidanka Maraykanka, iyadoo markaa lala sheegay inuusan jirin qorshe ku saabsan ballaarinta ama bedelaadda qaabka loo habaynayo ciidamada dalkaasi. Pentagonku waxay sheegeen inay ka shaqaynayaan sidii loo hubin lahaa in hubka kiimikada ah ee Syria uusan gacanta u gelin kooxaha si loogu isticmaalo hubkaasi shacabka, ciidamada Maraykanka iyo saaxiibadooda. Arrintan inkastoo Maraykanka uusan si rasmi u sheegin, laakiin haddana waxay la xiriirtaa howlgallada ay ka wadaan gobolka Daar Azuur iyo dhanka waqooyiga kooxahan Suniyiinta ah ee Turkiga uu taageerayo oo durbaba dagaal ku bilaabay Kurdiyiinta. Waxaa taageeraya Turkiga, raalli ahaada, Suniyiinta, waxayna weerar ku bilaabeen Kurdiyiinta Maraykanka uu taageerayo. Dagaaladaas hadda waxay ka socdaan Daar Azuur deegaano ka tirsan Daar Azuur. Gobolkaasna waxaa ku sugan ciidan Maraykan ah, waana meelaha ay ku yaalaan ceelasha shidaalka. 80% shidaalka laga soo saaraa waddanka Syria goobaha ay ku yaalaan weeye. Marka arrintan waxay u muuqataa baa laleeyahay in Maraykanku uu is ilaalinayo oo uu leeyahay kooxahan arrin adiga kugu qaadqaadaanba. Warkaasna intaa aynu ku dhaafno. Dhinaca kale waxaa laleeyahay waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa waxay shaacisay inay xiriir ay la samaysay kooxaha Syria maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegaya xiriirkaas in loo marayo wakiilo dhexdhexaadinaya Maraykanka iyo kooxahaasi. Maraykanka ayaa ballan qaaday inuu taageero siin doono Israa'iil, Jordan iyo Ciraaq si baa la yiri looga hortago khatar kasta oo Syria uga imaan karta, yacni waddamadaas uga imaan karta. Waxaa la sheegay in Maraykanku uu diidan yahay in kooxda Daacish ama ISIS ay ka faa'iidaysato xilligan xaaladaha ka jira waddanka Syria oo ay geysato weeraro argagixiso, isla markaasna kooxda SDF ee Kurdiyiintu ay weli muhiim u yihiin Maraykanka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxda ISIS. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Reuters ayaa waxay sheegaysaa in dowladda waddanka Qatar ay xiriir toosa iminka la samaynayso kooxaha gacanta ku dhigay talada waddanka Suuriya, isla markaasna la sheegayo in wadahadalladaasi toos loola samaynayo ururka la yidhaahdo Taxriir al-Shaam ee hogaaminaya ama udubdhaxaadka u ah kooxihii xukunka ka tuuray Bashaar al Asad. Waaye, dhanka Israa'iil aynu dib ugu laabanno. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa wuxuu ka soo xigtay jenaraal ka tirsan ciidanka Israa'iil oo sheegaya Israa'iil inay ka shaqaynayso dhismaha dowlad Kurdiyiintu ay leeyihiin oo laga dhiso Suuriya. Haddaba Generaal Noam Tibon ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay xiisaynayso dhismaha dowlad Kurdiyiintu ay leeyihiin. Israa'iil ayaa sidoo kale sii wadaysaa la yidhi howlgallada gudaha ay ka wado, waxaana la sheegayaa in tani ay ku soo aadayso iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Katz iyo Gideon Saar ay shalay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Tel Aviv ay ku sheegeen in weerarada lagu hayo ciidanka SDF ee Manbij ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo markaasi ay tahay in la joojiyo, waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay in laga hortago ISIS. Halkaas marka waxaynan dul istaagno. Ciidankan la yidhahdo SDF waa kuwa u taageero Maraykanku, Israa'iilna waa ku xiranta. Maalmihii ugu dambeeyey marka waxaa weerarayay kuwan kale ee la yidhaahdo SNA ama SNF, ciidanka xoreynta Suuriya. Waa ciidamo isbahaystay oo Sunniyiin ah, Turkiga taageeraya. Dhanka waqooyiga dagaal bay ka bilaabeen, waxay hadda ka qabsadeen magaalada la yidhaahdo Manbij bay ka qabsadeen. Daarazuurna waa aniga ka hadlay, hadda dagaal baa ka socda. Israa'iil marka hadda maxay bilowday inay tiraahdo dagaalka lagu hayay ciidamada SDF waa Kurdiyiinta waa in la joojiyaa. Muxuu kaloo leeyahay generaalkan? Israa'iil waxay xiisaynaysaa in la dhiso dowlad Kurdiyiintu ay leeyihiin. Marka meeshaas waxbaa ka soo socda, mar waxaa dhici karta si fiican la isku fara saaro. Waaya hagaag, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, laakiin dadka waddanka Suuriya tan iyo markii uu bilowday kacdoonka 2001-dii dad badan oo Suuriyaan ayaa dibadaha u soo qaxay, iyagoo qaxooti iskaga dhiibay waddamo badan oo Yurub ah. Qaarkood sharciyaa la siiyey, dhalashooyin bay qaateen, laakiin dadkii ugu dambeeyey hadda ayaa dhibaato culus ay haysataa, iyo dadka doonaya hadda inay magangelyo sameeyaan.
Haddaba qaar ka mid a waddamada Yurub oo ay ka mid yihiin Jarmalka, UK, Faransiiska, Sweden iyo weliba waddanka la yidhaahdo Austria iyo Griiga ayaa waxay qaadeen tillaabooyin ay ku sheegayaan inay hakinayaan codsida magangelyadoonka dadka Suuriyaanka ah. Wasaaradda arrimaha gudaha waddanka Faransiiska ayaa waxay sheegtay inay ka shaqaynayso hakinta codsiyada magangelyadoonka Siiriyaanka kadib markii nidaamkii Bashaar Al Asad uu burburay. Dhinaca kale, dowladda Austria ayaa waxay ku dhawaaqday in ra'iisul wasaaraha Karl Nehammer uu faray wasiirka arrimaha gudaha Gerhard Karner in uu hakiyo dhammaan codsiyada socdaalka Siiriya, islamarkaasna dib loo eego kiisaska magangelyadoonka ee horey loo aqbalay. Bogga X ayuu arrintan ku soo bandhigay. Waxaana sidoo kale tallaabadan qaadaya waddamo ay ka mid yihiin Jarmalka, sida ay sheegayso wasiirka arrimaha gudaha Nancy Faeser. Waxay sheegtay in qiimaynta lagu samaynayo codsiyada magangelyadoonka dadka Siiriya ee ku nool Jarmalka, waxaana la sheegay in la xayiri doono hadda kadib in la qaabilo dadkaasi. Haweeneydan wasiirka ayaa waxay xustay in go'aan degdeg ah la qaadi doono, kaasi oo ku saabsan xitaa in laga fakero dib u celinta qaxootiga xilligan ku sugan Jarmalka, iyadoo laga fakaraya leeyahay hadba xaaladda lana qiimeynayo. Tillaabooyin caynkaas sidoo kale waxaa qaaday waddamada Griiga iyo Sweden. Griiga ayaa waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 9,000 oo Siiriyaana codsiyada u aqbalay, waxaana soo baxaya warar sheegaya in xisbiga midigta fog ee waddanka Sweden ee dimuqraadiga la sheegayo ayaguna inay ku baaqayaan in dib loo eego ogolaanshaha deganaanshaha la siiyey qaxootiga Suuriya, kuwaasi oo sheegaya in xaaladdu ay tahay markaa mid isbedelaysa. Waaya, waddanka UK ayaa sidaas si lamida ku dhawaaqay isaguna inuu hakinayo kana fiirsanayo codsiyada dadka Suuriyaanka ee magangelyada ka raadinaya waddanka Britain. Waa hagaag. Wixii warah ee arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Bal aynu ka yaranasano sheekooyinkaas kale. Sheeko la yaab leh oo ka dhacday waddanka Mexico aan haatan aan eegno. Nin u dhashay waddanka Mexico ayaa waxaa la sheegayaa inuu isku dayay inuu afduubo diyaarad waddanka Mexico gudihiisa isaga kala gooshaysay. Weliba ninkaasi wuxuu diyaaradda damcay in uu u leexiyo dhanka waddanka Maraykanka, bacdama labadaas waddan xad ay leeyihiin. Laakiin arrintaasi ninkaasi waa ku fashilmay kadib markii shaqaalaha diyaaradda iyo rakaabkii kale ay ninkaasi ku yaaceen oo ay qabteen. Ninkan ayaa markii la qabtay wuxuu qirtay isku dayga fashilmay ee diyaaradda uu doonayay inuu ku afduubo. Wuxuu yidhi sababta waxay tahay qof qaraabadayda ka mid ah ayaa la afduubtay, noloshaydii baana halis la geliyey buu yidhi. Marka waxaan go'aansaday intaan diyaaradda afduubo Maraykanka ay iga dejiso, markaas kadibna halkaas aan ku noolaado. Shirkadda diyuuradaha ee Volaris la yiraahdo ee laga leeyahay waddankaasi Mexico ayaa waxay sheegtay in diyaarad ay leedahay oo ka soo baxday El Bajío magaalada la yiraahdo ee ku taal bartamaha Mexico kuna sii jeeday magaalada xadka ku taal ee Tijuana, markaa la sheegay in isku day uu sameeyey ninkaasi 31 jirka ah, laakiin ninkaasi ugu dambeyn gacanta ayaa lagu soo dhigay oo booliiska ayaa soo qabtay. Sida halkan idinkaga muuqatana ninkii oo booliiska ay wadaan dacwadna lagu soo oogi doono ayaa halkaasi ka muuqda. Waaye, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, gaar ahaan dhanka YouTube-ka subscribe soo dheh, dhanka Facebookana follow soo dheh, qaybaha kale aad nagala socotana kusoo biir. Mar kale waad mahadsantihiin. Barnaamijka like saar, ra'yigaaga nugula wadaag qaybta hoose ee fariimaha. Dhammaan qodobadii aad soo daawatay, qodobka kuuga cajiibka badan banala wadaaga oo qaybta commentiska ama faallooyinka noogu reeba aragtideenna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub Iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.